Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, walaalayaal. Mar kale soo dhawaada, waa video kale. Insha Allah video waxaan rabaa inooga hadlo meeshii aad ka bilaabi lahayd haddaadan weligaa computer xataa aadan arkin ama aad taabanin. Waxaan ka wadaa haddii aad baranaysa programmingka, haddaadan weligaa micnaha faraha la gelin dhinaca developmentiga, computer aad iska isticmaalaysay, laakiin aad taqaanid computerka si loo isticmaalo, laakiin markay noqoto dhinaca programming iyo technologyga iyo IT-ga iyo waxaas waxba aadan ka garanaynin, intee laga bilaabaa? Arrimahaasaan ka hadlaynaa insha Allah. Soo dhawaada channelkan. Waxaa uga hadlaa programming, coding, waxaa uga hadlaa technology iyo waxyaalo kaloo badan uga hadlaa insha Allah. Haddaa arrimahaas xiiseynaysid, subscribe ku dhufo. Haddaa already subscribe garaysay, like saar si videoga dad badan u gaaro. Marka waxaa laga yaabaa inaad tahay qof videogan daawanaya, waxaa laga yaabaa inaad tahay qof oo aanan rabo inuu programmingka barto ama codinga barto ama technologyga, laakiin horey aanan u gelin waxyaala noocaasa, horey u taabanin. Waxaa rabtaa inaad ogaato from perspectiveka qof oo soo sameeyey development badan, soo sameeyey computer kusoo jiray for the last 12-ka sano lasoo dhaafay ku jiray, 13-ka sano lasoo dhaafay computers ku jiray, ayaa rabtaa inaad ka ogaato waxyaalaha fiicana u baahanta inaad sameyso inta aadan micnaha gudaha aad ugu sii gelin. So meelaha laga bilaabo waxaa ka mid ah, horta marka hore wax kasta ood baranaysid waa inaad horta ogaato waxa ay tahay, waxaan maxay tahay horta sida dhanbo. Maanta haddaan rabo inaan barto, kaba soo qaad, let's say astronomy camal, oo ah subject aniga aan ka helo, astronomy camal aa baranaysaa. Astronomy horta muxuu yahay? Ma wax oo la baran karaa? Ma wax fiicana? Ma wax wuxuu yahay horta? Muxuu yahay? Wuxuu ka kooban yahay xataa ma garanayo. So waa inaa marka ogaato waxyaalahan waxay ka kooban yihiin. Waxyaalaha ugu horreeya u baahanta inaad ogaato waxaa weeye taariikhda iyo meeshay ka imaadeen waxaan iyo waxaas oo dhan. Way fiicanta inaad videos ka daawato, inaad dad aad ka fahanto oo dad aad ka dhegeysato way fiican tahay. Waxaa jiro courses la dhaho crash course oo channel la dhaho Crash Course soo saaray, YouTube ku jiraan. Haddaa geliso "computer science crash course", way kuusoo baxayaan ayagoo playlist. Waxay ka hadlayaan taariikhdii computerada, waxay ka hadlaan taariikhda technologyga, meeshay waxaan ka imaadeen, sidii loo hormariyey, waxaas oo dhan ay ka hadlaayaan. Oo waxay kasoo bilaabeen meesha ugu horreysay, waagii ugu horreeyay oo computer la bilaabay, waagii ugu horreeyay dadkii ay computer inay isticmaalaan ay bilaabeen. Marka way soo wadaayaan oo waxay keenayaan waqtigaan aan joogno hadda modernka. Marka waxaan dhihi lahaa coursigaas oo crash course ah oo computer science ayaa aad u fiican inaad micnaha faraha la gasho ood fiiriso, aad fahanto computerka meeshuu ka imaado horta marka hore iyo waxaan technologygan meeshay ka imaadeen. Kabacdi waxaan dhihi lahaa inaad baratid laba qaybood inuu computerka u kala baxsan yahay, waa hardware iyo software u kala baxsan yahay. Marka haddaad tahay programmer amaadan ahaynba xataa oo tahay qof hardwareka bisa qaabilsan, waxaa fiican markaa qayb barato hardwareka inaad softwarekan wax ka barataa fiican. Haddaad tahay qof hardwareka bise, hardware markaa dhahana waxaan ka wadaa waxyaalaha la taaban karo. Haddaadan hore micnaha u arkin waxyaalaha la taaban karo, sida camal computerkaada keyboardkiisa waa taaban kartaa, kaas waa hardware. Markay noqoto dhinacan softwarekana, waxaa weeye waxyaalaha la taaban karin waxaa kamid ah Microsoft Word iyo waxaasaa kamid ah. Waxaadan taaban karin waa, laakiin waxyaalaha isticmaali kartid wey. Marka waxaan dhihi lahaa waxyaalahaas inaad kala fahanto waxay ku kala baxaan. Waxaa ka fahmi kartaa meelo badan aa jiro, courses badan aa jiro. Course ugu horeeya waxaa weye, waxaan dhihi lahaa waxaa jiro A+ certificate course la dhaho. A+ certificate waxaa weeye waa course ka hadlaysa dhinaca hardwareka, hardwarekay qaabilsan tahay. Hardwareka markaa fahanto, waxaa fiican course kale oo la dhaho inaad qaadatid CS50. Waa jaamacadda Harvard ayaa soo saartay course la dhaho CS50 oo soo bilaabayso computerka meesha hoose kasoo bilaabayso, programmingka muxuu yahay, software muxuu yahay, waxaas dhan hoos kasoo bilaabayso. Marka A+ certificate iyo CS50, oo ah CS50 wuxuu taagan computer science 50, labadaas hadaa isku keento oo labadaas barato, waxay ka anfacaysaa labada dhinacba, software hardwareka inaad taqaanid. Marka labadaas markaa barato, courses badanaa jiro oo kale aad baran karteed, waxyaalo badan, laakiin asaaska inuu ku dhismo waa marka hore. So asaaska markuu ku dhismo, labadaas aad ka dhex baxdo, waxaa fiican markaas inaad gasho qayb gooni inaad gasho. So let's say camal programming inaad rabto inaad barato. Waa maxay programming inaad barato? So programming waxaa ku baran kartaa, saan ka hadlay, CS50ga waa ku baran kartaa, maxaa yeele programming waa software weeye. Waxaa ka bilaabi kartaa dhinaca web developmentiga. So web developmentiga waxaa ka bilaabi kartaa HTML, CSS. Casharaha aniga ka sameeya jiro HTML, CSS ood ka baran kartid iyo casharo kal badan oo YouTube-kii ka buuxaan. Markaa labadaas micnaha aad web developmentiga aad micnaha go'aansatay inaad barato, waxaa ka bilaabaysaa HTML, CSS, adiga waxaa ku xijinaysaa luuqad la dhaho JavaScript. Marka waxaas dhan waxaa fahmaysaa marka waxay sameeyaan. Waxaa sameynaysaa web page ama website waxay sameeyaan, waxaa fahantay taariikhda computerka, general knowledge haysataa. Kabacdina waa sii dhaqaaqaysaa, waxaa sii gudaha usii gelaysaa web development kaba soo qaad. Meelo kalena waa aadi kartaa, cyber security aadi kartaa, networkna aadi kartaa, technology meelo badan uu kala baxaa. So web developmentka marka halkaasa ka bilaabaysaa. So Taladeedu waxaa marka inaad saas usoo bilaawdo oo wixii aad fahanto ood meel hoos kasoo fahanto. Markay noqoto computer science-ka ama ay noqoto programmingka, aad u adag yahay siba gudaha markaa usii gasho. Beginningka waa iska yar fudud yahay, lakin marka gudaha usii gasho waa adag tahay. Marka waxaa la rabaa inaad noqoto qof oo okay ku ah ama aadan ka walwaleynin markay waxyaala adag soo wajahaan. So waxyaalaha adag markay kusoo wajahaan, waxaa la rabaa inaad dhahdo, "Okay, waxan way adag yihiin, dhib ma laha, xooggan saaraya, waan baranaya." Waxyaalaha kale oo niyadda inaad kuhaysa u baahanta waxaa weeye inayna qasab ahayn wax kasta inaad 100% fahanto. So concept ama fikradda kugu soo aaday oo u baahanta inaad barato, 100% inaad ka dhex baxdo ma ahan, micnaha qasab ma aha waxaas. Waa inaad fahanto maybe 80%, 70% inaad fahanto, kabacdi waad ka gudbi kartaa, dib aa usoo laaban kartaa hadhowdii markii aad wax badan aad fahanto. Markaa usoo laabato yaa xoogaha si fiican usii fahmaysa. Marka taasna muhiim waaye. Midda kale oo muhiimkana waxaa weeye in uu qofka uu su-aalo weydiiyo dadka, uu qof oo wax baraya ama macalin ama qof mentor ah uu su-aalo weydiiyo, uu dhaho micnaha waxaan ma fahmin, waxaan ma fahmin, waxaan ma fahmin. Wixii uu okay ku yahay inuu su-aalo weydiiyo, oona ka xishoonin in micnaha uu fahmo waxaan uu su-aalaha sii weydiinaya, ama si privately ama si public, labadaba. Midda kaloo muhiima waxaa weeye in uu qofka uu curious ahaado. Curious waxaa laga wadaa qofka inuu waxaan maxay u shaqeynayaan, saan maxay ugu shaqeynaya inuu dhaho, maxaa computerka saan ka dhigay, maxaa softwarekan u shaqeynaya, inaa ogaadaan raba softwarekas u shaqeynayo, uu gudaha u galo, uu fahmo wixii. Waxaasaa la curiouska waxaa weye. Marka qofku waa in uu iska dhigo qof micnaha wax kasta jecel inuu sameeyo. Haddii aad dhex gasho wax kasta, faraha la gasho, waa okay. Qaladaad badanaa kaa dhacayo, waxyaala badanaa kaa dhacay, laakiin dhib ma laha. Hadda ka hor ani markii aan barinaya computerka, computer badan waxaa jira, ilaa 10 computer camal haleeyaa jiro, oo haddii aan faraha la galay computerkii aan wax ku sameeyey oo iga halaabay, qaar iga gubtay, qaar wax ku dhaceen. So dhib ma laha, qaladaadu kaa dhacayaan. Waxaa jira website aan sameeyey oo aan la yaabisid foolxumadooda. Waxaa jiray programyo aan sameeyey oo micnaha halaabay. Waxyaalo badan waxaa jiray oon soo sameeyey oona shaqaynin. Marka dhib ma laha, qaladaad way kaa dhacayaan, wax way kaa dhacayaan, no problem. Iska sii wad. Haddii khasaare kusoo gaarto, insha Allah, just si tartiib tartiib dib ugu laabo wixii markaa jeceshahay. Dhib ma laha, waad wadi kartaa. Kaba soo qaad camal baaskiila baranaysaa. Baaskiilka markaa baranaysid, waad kufaysaa, lug baa kaa muraxayso, waad kacaysaa, haddana waad sii wadaysaa. Maxaa yeele waxaa jeceshaha waaye. So just like that, sidaas camal waa computer science. Waxbaa haleynaysa, waxbaa kaa halaabayo, waxbaa si kaa noqonayo, waa sii wadaysaa. Qaladaadkii aad samaysaa ka fahmaysa waxyaalo badan. Marka waxaan dhihi lahaa comfort zonekaada iyo meesha aad joogto ood micnaha jeceshahay ka bax. Waxyaalo badan oodan garanayn madaxa la gal, iska samee. Just wax qalad, it's gonna be fine, insha Allah. So intaasa kula talin lahaa aniga. Waxaa fiican qofka in uu at least uu isriixo, ispush gareeyo. Marka waxaan dhihi lahaa, haddii aad xiiseynayso computer science, saasaa loo bartaa, saasaa loo gudaha loogu galaa. Waxaan wax fudud ma aha, laakiin insha Allah waa ka dhex bixi kartaa. Insha Allah subscribe ku dhufo channelkan haddii aad hore u subscribe gareynin. Videoyaal kaloo badan aan soo gelina saan camal. Videogan video yar oo gaaban waye, camera iga dami rabo. Marka insha Allah khayran idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.